Raxiim, duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn.
Qodobada ugu waaweyn duhurnimadan warkeena waxaad ku dhagaysan doontaan haddii uu sarreeya saamaxana waxaa ka mid ah:
Kooxda Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig ay ciidamada AMISOM ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose.
Waxgaradka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan oo dalbaday in degmadaas laga hirgeliyo jaamacado tayo leh.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo safiirka Midowda Yurub oo ka wada hadlay xoojinta mashaariicda horumarineed ee magaalada Muqdisho.
Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland oo sheegay in ay jiraan dowlado Carbeed oo faragelin ku haya Soomaaliya.
Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle iyo ra-iisul wasaaraha dalka oo ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee maamulka Hirshabeelle.
Dowladda Maraykanka oo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya kala hadashay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya.
Akhbaaraadka aan dibadda kaga haynana waxaa ugu dooroon:
Gawaarida dadweynaha ee dalka Norweyn oo maalintii sagaalaad shaqo joojin ku jira.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waa 28-ka bisha sagaalaad 2020. Waxaa duhurnimadan wadajirida kugu warami doonaa Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyar iyo anigoo Shukri Baryaraa.
Aynu ku bilownay, Al-Shabaab ayaa waxay weerar ku qaadeen saldhig ciidanka AMISOM ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Hoose deegaano ka tirsan. Mahad Xuseen Jeylaan ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Dagaaladan oo geysta khasaare kala duwan ayaa waxa ay ka kala dhaceen deegaano iyo degmooyin ka tirsan Shabeellaha Hoose, waxa ayna dhex mareen ciidamada AMISOM iyo xarakada Al-Shabaab. Dagaaladan ayaa waxa ay ka dhaceen deegaanka Janaane iyo degmada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii Al-Shabaab ay weerareen saldhigyada ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin halkaasi. Dadka ku nool deegaanka Janaane iyo degmada Buulamareer ayaa waxa ay sheegeen in ay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, balse aysan xaqiijin karin khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Ilo madax bannaan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen inay jiraan khasaaro labada dhinac kasoo kala gaaray dagaalkaasi, sidoo kalena inta uu dagaalkaasi socday la maqlayay tiro hoobiyaal ah. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegayaan inay jiraan deegaano kale oo dagaalo ka dhacayeen, waxaana maanta deegaanadii lagu dagaalamay ka socda howlgallo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa AMISOM.
Waxgaradka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa dalbaday in jaamacado horle laga hirgeliyo degmadaasi, sida warkan uu inoogu faahfaahinayo waryahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Iyadoo ardaydii sanadkan ka qalin bedelatay dugsiyada sare ee dalka ay u diyaarsan inay ku biiraan qaar ka mid ah jaamacadaha dalka iyo dibaduba, waa kuwii ku baasay imtixaankii ay qaaday wasaaradda waxbarashada xukuumadda dalka si ay usii horumariyaan heerkooda aqooneed, ayaa waxaa jira qaar ka mid ah gobolada dalka aanan lahayn heer aqooneed ee tayo sare leh. Waxgarad ku dhaqan degmada Buulobarde ee ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxay jaaliyada reer Buuloburde ka codsadeen in degmada laga hirgeliyo goobo wax lagu barto si ardayda ka qalin bedelata dugsiyada sare ee dalka ay usii horumariyaan heerkooda aqooneed. Mustaf Xasan Wehliye oo ka mid ah waxgaradka degmada Buulobarde ayaa baaqani diraya.
Waxaan jeclaa lahay inaan adula ku runyahay messenger aan diro oo intii oo muuqaalkiiga taqaana ama dhawaaqiga oo gaaro ama ee aqoon oo reer Buuloburte, bahda Buuloburte ku aftirsanayo, in adula ku run yahay si naxariis leh oo qalbi ah oo dhimirin leh oo degmadoodii ah ay ugu faa'iidaystaan dadka jiilka soo kacayo, ayagana haddii ku run yahay sumcad u noqoto kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogo. Haddii maqaalkiiga oo gaaro, insha Allahu tacaala inay wax ka qaadan doonaan rajaynaa. Dhibaatada xagga waxbarashada ka taagan, macallimiinta waa dadaalayaan. Cunug oo waxaa loo geynayaa ummi ah oo ba'ana ta aqoonin, way soo dhisayaan, waxay keenayaan heer oo canuga oo ilaa iyo form 4 oo ka baxo. Marka aad adiga aad beer tabcato oo beer ah meel ku tabcato, haddii saddexda bil oo beerta kusoo goosanaysay markay xuquuq gaarto.
Oo ku intifaaci lahayd beertaas, haddii qolo kale kaa goosato xanuun waa xaqiiqata. Marka laga hadlo Buulo Burte, waxay u baahan tahay ciyaalka markay form four ay ka baxaan, ay qalinjibiyaan, macallimiintii mirahaas oo soo gaarsiiyey waxay u baahan yihiin in haddii la ku run yahay kaga faa'iidaystaan mirahay soo dhaliyeen inay goostaan. Hadda jaamacaddii markay raboodaan, waxa ay ku qasban yihiin ciyaalkii in oo Muqdisho loo diro ama Beledweyne loo diro oo jaamacad meesha aysa aalin.
Degmada Buulo Burde ayaa waxay go'doontahay muddo ku siman 7 sano, taasi oo culays dhan weliba ku yeelatay shacabka ku nool halkaasi.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Yaasiin Cali Axmed oo faahfaahinta warkaa nala socodsiinayay. Ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu kulan uu la qaatay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle, waxaana ay ka wada hadleen arrimaha la xiriira doorashada Hirshabeelle. Cabdiwaaxid Maxamed Aadam ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed iyo xildhibaano ka kala tirsan Hirshabelle iyo golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle oo kulankooda ahaa salaan iyo soo dhoweyn ayaa waxay ugu hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxaan salaan iyo hambalyo uga tagay ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan u rajaynayaa inuu Alle la garab galo mas-uuliyadda culus ee uu bulshada u qaaday. Sidoo kalena waxaan ka wada hadalnay marxaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha dowlad goboleedka Hirshabelle, ayuu yidhi guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ayaa waxa uu baaqay ra-iisul wasaaraha cusub inuu soo dhiso xukuumad tayo leh oo dalka gaarsiiso doorasho waqtigeeda ku dhacda. Kulanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle waxaa ku weelinayay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiiru dowlaha kalluumaysiga, kheyraadka iyo badda, ahna xildhibaan ka tirsan maamulka Hirshabelle Axmed Cabdi Cali.
Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland ayaa sheegay in ay jiraan dowlado Carbeed oo faragelin ku haya arrimaha Soomaaliya. Khadra Xaaji Cabdulaahi ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, marna noqday madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay inay jiraan qaar ka mid ah dalal Carbeed oo mar weliba fargelin ku sameeya arrimaha doorashooyinka dalka si uu u guuleysto musharaxa markaasi ay doonayaan. Dalalka ugu badan ee lagu tuhmay inay taageero siiyaan siyaasiga ay isleeyihiin saameyn weyn ayuu ku leeyahay doorashada ayaa waxaa ka mid ah dalalka Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo Qatar, walow dowladda Qatar ay haatan tahay saaxiibka madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdiweli Gaas oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya ayaa sheegay inay tahay wax laga xumaado in arrimaha doorashada Soomaaliya ay fargelin ku sameeyaan wadamo shisheeye, islamarkaana go'aaminteeda ay ka qayb qaataan.
Waa arrin aada u xun runtii, faragelintaasi dabadda iyo lacagaha dabadda ee Soomaaliya imaanaya oo maaragtay in influence dabadeed iyo faragelin dabadeedii ay doorashadeena outcomekeeda iyo maxsuulkeeda wax ka soo baxaya ay saameyn ku yeelatahay, wax aada u xun wey runtii. Laakiin runtii ma garan karo hadda sida looga badbaadayo, sababtoo ah qolaba qole dabada ku haysaaba laga yaaba, sida dee moogtahay xantu ay sheegayso. Marka waa wax aada u dhib badan, lakin wax saxa maaha.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa soo hadal qaaday qaar ka mid ah qodobada heshiiska doorashooyinka, gaar ahaan ergada la kordhiyey, waxaana uu sheegay in doorashooyinkii 2016-kii in ergada laga dhigo 51 uu qayb ku lahaa si looga hortago musuq maasuqa, balse uu dhacay. Ha yeeshee uu rajeynayo in ergada oo hadda laga dhigay 101 laga gudbin doono musuq maasuqa.
Horta markii hore waxaan idhi 51. Anu waxaan ahaa fikirkaas 51-da dadkii lahaa baan ka mid ahaa, oo waxaan u malaynayaa go-aankaas waxaa lagu gaaray Garowe April 2016-kii. Kabaa Xamar markaan nimid anoo 50 baan idhi, kowdaa lagu daray. Waxa ujeedadana waxay ahayd laba waxyaabood. Mid waxay ahayd dadku inay almiin qofku delegates dadweynuhu soo doorto, laakiin oday usan soo xulin, musuq maasuqna ku yaraado.
Runtii sida aan ogahay, musuqmaasuq kuma yaraan, musuqmaasuq waa kusii batayba sida aan fahamsanahay. Hadda haddii 101 la gaarsiiyey, waa dhici kartaa in uu yaraado musuqmaasuq, sababtoo dee markaad qof lacag, hal qof lacag la siiya, markii 101 lacag la siiya waa kala duwan tahay, qarashkuna waa badan yahay. Laakiin uma dhaqaa meesha lacagta ka keenaan. Runtii waxaa weeye annagu wax islahayn 51-dii la musuqmaasuq ayaa islahayn, laakiin haddana musuqmaasuq waa dhacay sida aad idinba ogtihiin. Marka waa rajaynaynaa.
Dowladda Maraykanka ayaa waxay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo heshiiskii ay wada gaareen madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada dalka sidii ay u dhaqangeli lahaayeen waxa ay kala hadleen ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa ku dhawaaqday in heshiis is-afgarad ah ay la gaareen ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo Arbacadii lasoo dhaafay loo dhaariyey xilka kadib ansixintii xildhibaanada golaha shacabka. Kadib kulan ay yeesheen ra-iisul wasaare Rooble iyo safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, ayaa war ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho waxaa marka hore loogu hambaliyey ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka oo ay codka kalsoonida siiyeen xildhibaanada golaha shacabka. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa waxay sheegtay in ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka ay ku heshiiyeen in la fuliyo heshiiskii la xiriiray arrimaha doorashooyinka ay gaareen madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Maraykanka ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka taageerida weyn siiya Soomaaliya sida amniga, dhaqaalaha, doorashooyinka iyo dhinaca gargaarka bini'aadanimada.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdisamed Cilmi Cabdi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo safiirka Midowda Yurub ayaa ka wada hadlay xoojinta mashaariicda horumarineed ee laga fulinayo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Yaasiin Cali Axmed ayaa mar kale inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ee Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish, ayaa kulan gaar ah waxa uu xafiiskiisa kula qaatay safiirka Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Nicholas Berlanga. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Filish iyo Nicholas Berlanga ayaa inta uu kulankooda socday waxa ay ka wada hadleen arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin xoojinta sidii loo dhaqangelin lahaa taageerida mashaariicda kala duwan ee ka socda caasimada dalka ee Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo safiirka ayaa si gaar ah iskula meel dhigay dhaqaajinta mashaariicda dhaqaalaha, dib u dhiska iyo horumarinta nolosha dadka barakacayaasha ee ku sugan duleedka magaalada Muqdisho. Kulanka dhex maray Cumar Filish iyo sidoo kale safiirka Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya ayaa waxaa goobjoog ka ah xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale. Midowda Yurub ayaa Soomaaliya ka taageeray dhinacyo fara badan oo ay ka mid yihiin tababarada ciidamada booliska, sidii sare loogu qaadi lahaa awoodooda iyo xirfadooda sugidda amniga shacabka Soomaaliyeed.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda ayaa idinku soo maqal dhegeystayaal, hase ahaatee xubintii ciyaaraha warka duhur.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti, Ronaldinho.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubinta sportska ee warka duhur. Kulamo xiise badan ayaa ayn caawa ilaa iyo jiro ciyaaro xiise badan. Haddii aan idiin sheego ciyaaraha jira, waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Fulham oo u baxaysa dhigeeda kooxda kubadda cagta Aston Villa, halka kooxda kubadda cagta Liverpool ay beerka ugu dhaceysa kooxda kubadda cagta Arsenal, waxayna ciyaarta soo gelaysaa 4 saac oo habeenimo. Ciyaarta Fulham iyo Aston Villana waxay soo gelaysaa 1 saac iyo 45 daqiiqo xilliga Geeska Afrika. Sareeda dalka Talyaaniga hal kulan oo keliya ayaa laga ciyaarayaa, waxaana ciyaaraysa kooxda kubadda cagta Parma, waxay la ciyaaraysaa dhigeeda Bologna, 3 saac 40 ayay soo gelaysaa. Andrade Serie A-da Brazilna kulamo ayaa ka jira. Waxaa kaloo ciyaaraya kooxda Karshe iyo kooxda kubadda cagta ee Gunners. Dhegeystayaal, waa egeynta xubis boorska ee warka duhur. Aan dib idinkuga celiyo warka iyo qeybaha ka harsan.
Messi.
Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Cabdiqaadir Yuusuf Xasan oo nala socodsiinayay xubinta ciyaaraha ee warka duurna. Markana akhbaraadka dibadda.
Wadayaasha gawaarida basaska dadweynaha qaaday ee ka dhex shaqeeya magaalooyinka dalka Norway ayaa maalintii sagaalaad shaqo joojin ku jira, waxaana saameyn ku yeelatay isku socodka bulshada iyo shaqooyinka. Magaalada Oslo oo la sheegay oo markaasi la sheegayay in basaska shaqeyn jireen 24-ka saacadoodba ay haatan dadka qaar ay markaasi lugeynayaan ama ay u lugeynayaan meelo u jira dhowr kilomitir. Weli waxaa sii shaqeynaya tareenada magaalooyinka gudahooda iyo gobolada iskaga kala goosha, balse ma dabooli karaan baahida gaadiidka dadweynaha loo qabo. Geesta kale, waxaa dalkaasi kor u sii kacay tirada dadka laga helay xanuunada cudurka coronavirus iyo dadka maalqabeenada ah ee isku dilaya.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray, dhegaystayaal, oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn waa inaga intaa maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 28-ka bisha sagaalaad sanada 2020-ka.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.